Kulankan oo ah tababar uu xafiiska hantidhawrka guud ee Puntland siinayo hantidhawrka gudaha hay-adaha dowladda Puntland ayaa ka furmay Garowe, waxaana ka qaybgalaya xubno ka socda dhammaan hay-adaha dowladda ee hantidhawrka gudaha. Gudoomiyaha hantidhawrka guud ee Puntland ayaa furay tababarka. Xogayaha guud ee hantidhawrka Puntland, Faarax Maxamuud Siciid, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tababarka.
Maanta waxaan isugu nimid tababar ku saabsan hanti dhowrka xirfadda kor u qaadista hanti dhowrka gudaha oo lagu talagalay in loo qabto hay-adaha dowladda si kor loogu qaado xirfadooda hanti dhowrka gudaha baarisaha markay sameynayaan. Waxaa shirka soo agaasimay xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland. Ujeedadan waxa weeye waa tababarkaas. Waxaa tababarka lagu talagalay dadka ka shaqeeya internal auditka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo kale iyo dadka kale oo ka shaqeeya xisaabaadka, oo ah qolyo isku xiran oo muhiim ah aan kala maarmin. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye hantidhowrka guud waxaa mas-uul uga ah hay-adaha kale internal auditka joogo ka shaqeeya. Marka waxaa rabaa in la isku xiro, internal auditka la xoojiyo, xirfadooda kor loo qaado, maaragtay, mar walba la siiyo tababar joogto ah. Maanta waxaan isugu nimid tababar ku saabsan hanti dhowrka xirfadda kor u qaadista hanti dhowrka gudaha oo lagu talagalay in loo qabto hay-adaha dowladda si kor loogu qaado xirfadooda hanti dhowrka gudaha baarisaha markay sameynayaan. Waxaa shirka soo agaasimay xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland. Ujeedadan waxa weeye waa tababarkaas. Waxaa tababarka lagu talagalay dadka ka shaqeeya internal auditka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo kale iyo dadka kale oo ka shaqeeya xisaabaadka, oo ah qolyo isku xiran oo muhiim ah aan kala maarmin. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye hantidhowrka guud waxaa mas-uul uga ah hay-adaha kale internal auditka joogo ka shaqeeya. Marka waxaa rabaa in la isku xiro, internal auditka la xoojiyo, xirfadooda kor loo qaado, maaragtay, mar walba la siiyo tababar joogto ah.
Gudoomiyaha hantidhawrka guud ee Puntland, Cabdirasaaq Cumar Faarax, oo furay tababarka ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka inay ka faa'iidaystaan casharada ayna isweydaarsadaan khibradda iyo aqoonta ku jirta.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasibadan ah tababarka, anigoo aan kala ablaablayn, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii marka hore waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen dalabkii xafiiska hantidhowrka guud oo daarnaa in shir caynkan oo kale ah la qabto, ujeeddadiisuna ay tahay aqoon kororsi laguna kala faa'iideysto idinkoo internal auditka hay-adaha ah iyo hantidhowrka guud. Sidaad la socotaan, hantidhowrka guud iyo internal auditka xiriir bay leeyihin, walow aydan isaga aydan report garayn oo aydan directly ugu eedan xirnayn, laakiin haddana xiriirka aada leedihiin waxay tahay baarista aad ka samaysaan hay-adaha aad ka tirsan tihiin oo aada reportkooda u gudbisaan mas-uuliyiinta idinka sarreeya ama hay-adaha maamula. Haddii auditku sanadkii mar buu yimaadaa, uu ku qanco baarista aada samaystaan, waxaa suuragal ah in baarista uu halkaa kaga haro. Bilmesel, baarista aad ka samayseen assetka iyo shaqaalaha iyo waxaas oo kale, haddii auditku uu ku qanco, xaq wuxuu u leeyahay ninka hanti dhowraha inuu halkaa kaga haro oo reportkiina qaato. Muddooyinkii u dambeeyey baarisihii aan wadnay waxaa noo soo baxday dhammaan hay-adaha aad ka tirsan tihiin internal audit report ka diyaariya hay-adda uu ka tirsan yahay ama institutionka uu ka tirsan yahay inayan jirin. Waana sababta sababtay. War maxaa arrintaa sababay? Haddaan mas-uuliyiintiina weydiinay, reportada waad aragteen auditku soo saaro, number one waxaa ka ah oo opinionka u dhiibto internal auditka. Shaqada koowaad oo xafiisakan uu jeekimo markuu hay-ad booqdo Waxaa ka mid ah hay-addani ma leedahay internal audit? Haa, badanaa qof qofaa jooga. Sharciguna ma aha qof qof, sababtoo hal qof wuxuu xukumi karaan jirin. Diiniyan xataa ma aha qof garsoor keligii ma noqon karo. Haba lahaatee report ma diyaariyan? Maya baa soo baxda. Halkaa waxaa muuqata in risk badan u jiro, sababtoo ah hay-ad aan lahayn control gudaha ah, khaladaadka badan oo aad arkaysaan oo hay-adaha lagu soo saaro, haddii xafiisyada idinku haddeer aad matashaan ama aad mas-uulka ka tihiin ay shaqaynayaan oo function yihiin, ma soo bixin, idinkaa xalin lahaa. Laakiin nasiib darradu waxa weeye idinkuna waa seexateen, mas-uuliyiintiinuna hadde waa suuragal inay idinla seexdeen. Halkan waxaynu isugu nimi waxay tahay horta inaynu bara inaad marka koowaad laydinku tarangareeyo duruufta ay ku andacoodaan mas-uuliyiintu. Waxaa ka mid ah ma tababarna. Horta tababarkii in laydin siiyo, shaqadiina tababar ku saabsan qaabkaad u qabsan lahaydeen, sidaad idinka iyo mas-uuliyiintiina u wada macaamili lahaydeen, xafiisyada aad haysaan waajibaadka aad leedihiin saa ugu wadan lahaydeen, dhammaan waajibaadkiina markii aad heshaan iyo templateski aad ku shaqayn lahaydeen oo aad wax ku samayn lahaydeen, intaba markaad heshaan, halkaasaa shaqadu inoo ka bilaabanaysa. Marka hadda kadib ma jiri doonto hay-adda mo intaanu booqanno la odhanayo internal auditkeedu shaqo ma qaban. Kiiska goortaa waxbaad ku yeelanaysaan. Waxaan rabaa in muddada kooban oo halkan lagu joogo lakala faa'iidaysto. Aqoon badan baa idinku jirta. Aqoontaa idinku jirta inaad isweydaarsataan, waxa shaqadu ay tahay iyo shuruucda iyo qaabka ay tahayna inaad idinku isla heshaan. Ujeeddada kulankani intaasi uu ahaa. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Ma rabo wixii kale, macalinka iyo waxaan u daynayaa iyo duruusta, maadaama waqtigu iska kooban yahay oo xilli dambana uu shirku inoo furmay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.